Gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay dalka. Qodobkani waxaa faahfaahinay wariyeena Cabdulaahi Cali Xirow.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo maalmihii lasoo dhaafay dalka Turkiga ku maqnaayay, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, oo la hadlay warbaahinta, ayaa u mahad celiyey wasiirada iyo xildhibaanada kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa aad iyo aad 100% soo dhoweynta ay soo dhaweysaan. Idinkaga mahadcelinaya xildhibaanada, asxaabta meesha wada joogto dhan, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayuu ku salaaman yahay. Aan uga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh, asxaabta dhan waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Khayr laha idin siiyo. Inta maqan ciid mubaarak, soo noqosho wanaagsan. Xildhibaanada inta joogto isoo dhaweysay, inta maqanba oo isoo dhoweyn lahaydba, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Idinkoo mahadsan, soo dhowaada, waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Wixii dardaarana iyo wadatashi iyo howl ahna meelahana isla tegi doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.